Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay madaxda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa shirduceedyo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Estonia iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, waxaana ay ka wada hadleen geleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwada qaybsi. Jamhuuriyadda Estonia waxa ay ku guuleysatay inay sanadka cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, taas oo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowda Yurub oo si xoog leh uga qayb qaadanaysa amniga iyo dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bankiga Horumarinta Afrika, waxaana uu la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bankiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee hogaaminta suuban ee Concordia. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa abaalmarinta la qaybsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki, kaalintii ay saddexda hogaamiye ka qaateen nabadeynta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ayay abaalmarintan hordhac u tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.